Isagoo baabuur ku hoos jiro oo Bakaaro ayaa baabuur dardaray, hal lugaa ka jabtay, lug qayb ka mid horta way maqan tahay.
Keliya waxaad noogu asxaan fashaa xayawaanka xanuunsan oo anaga naga qarsoon aanan u jeedin, na soo gaarsii oo nala soo socodsii.
Kooxdan dhalinyarada ee la baxay magaca Badbaadada Xayawaanada Somali Animal Rescue Organization oo loo soo gaabay magaca Sara, waxa ay halkan ka fuliyeen xarun weyn oo lagu daryeelo xayawaanada sida eeyaha iyo bisadaha. Dabcan waxa ay buuxiyeen boos weyn oo ay bulshada ay u baahnaayeen. Si iskood ah ayay jeebkooda iskaga dabareen waxay cuni lahaayeen xayawaanadan iyo daawooyinka lagu daweynayo. Waxaa ka mid ah dhallinyaradani dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta xayawaanada. Xaruntan oo ku taala meel u dhow xeebta degmada Kaaraan waxay noqotay hoy caafimaad iyo xanaano lagu fidinayo xayawaanka nugul ee badankooda lagu dayacay waddooyinka Muqdisho. Maahan oo keliya meel lagu daweeyo dhaawacyada xayawaanka, balse waa xarun ay bulshadu ka baran karto muhiimadda daryeelka iyo ilaalinta noocyada aan codka lahayn. Kooxdan waxaa hoggaaminaya Dr. Cabdulaahi Maxamed Faln oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada xayawaanka, isaga oo ka hadlay sida marka hore ay ku timid fikirkan.
Fikirkaas oo ah oo ka dhalatay dhowr mar oo la arkay xayawaano dhiban oo wadooyinka ku dhiban oo baabuur inta inay dardaraan, baahi u dhinto oo dhaawacyo baabuuro ka soo gaaray ama xabadaha noqoto, dhibaato la kulmaan, aan lahaynin meel lagu keergareeyo ama lagu badbaadiyo xayawaankaas oo lagu xanaaneeyo. Marka baahidaas oo jirto ayaa sababtay inaan anaga hirgelinno oo baahidaas inaan daboolno, aan isku dayno, aan isxilqaanno, aan howshan ku dhaqaaqno. Marka Ilaahay mahadiisa hadda howl fiican meel fiican ay maraysaa oo waa arkaysaan hadda xaruntan ujeedaan oo eeyahan joogo iyo bisadaha joogo aan hirgelinay oo bilow cusub ah in xayawaankii dhibanaa waddooyinka ku dhibanaa lasoo qaado, xarunta la keeno, xaruntana ay diyaar u yihiin dhaqaatiir iyo dad caawiyo dhanka raashinka iyo wuxuu u baahan yahayna laga caawiyo, dhankii marka oo laga caawiyo, dhankii caafimaadkana laga caawiyo, intaasaa ka caawinaa.
Sida eegan idinkaga muuqda, lugaha dambe jug culus ayaa ka gaaray, waxaana la sheegay in uu dardaray gaari uu hoos jiifay. Qashin ayaa laga soo dhex saaray, kadibna waxaa loo sameeyey lugo macmal ah si uu mar kale u socdo, iyadoo ay usii dheer tahay daawooyin.
Isagoo baabuur ku hoos jiro oo Bakaaro ayaa baabuur dardaray, hal lugaa ka jabtay, lug qayb ka mid horta way maqan tahay, lugna waxaa waaye way qalashay oo neerfihii iyo dareemihii ka dhintay, way taagan tahay. Marka awood uma leh inuu wax xubinta qaarka dambe u dhaqaajiyo, marka baabuura dhibaateeyey oo lugta ka jira. Marka intana waxaa anigo ka faa'iidaysanaya barnaamijkaas, waxaa fariin u farayaa dadka baabuurada wato oo meelaha inta ku baakinto, intaadan baabuurkaadan dhaqaajinin oo baabuurkaadan wadin, wax xayawaanka ku hoos jira fiiri, eeyaaka oo hoos ka soo raadsado oo ku hoos hurdo. Marka haska dhaqaajinina, xayawaanka hoostaada ku jira fiiri.
Sidoo kale doctoorka ayaa ka sheekeynaya bisadan oo markii hore ay qabtay dhaawac daran, balse markii ay daaweeyeen ay lugaheeda ku soconayso.
Sida yaanyuurtaas magaceeda u bixina waxaa loo yaqaanaa Bella. Bella yaanyuurtaasi waxay ku silcaneed, ay ku dhibaataysaneed suuqa Bakaaraha. Dad suuqa Bakaaraha joogo oo ku ganacsado qaybta suuqa daawada ayaa waxay noo sheegeen in yaanyuurtaas baabuur dardaray, lug iyo xubin ay ka jabtay, meelna ay ku silacsan tahay. Marka waxaa tegay subax alisi oo u dheelmanay, waxaa aragnay yaanyuurtii oo meel luuq isiga jirto. Cid aan qofka dadka qaarkoodna waxaa waaye yaanyuur iyo xayawaan dhibaataysan ma daneeyaan, way ka tilaabsanayaan, way ka gudbayaan. Marka waxaa sameynay in yaanyuurtii aan soo qaadnay, dad caafimaad xarun ku taalo Bakaaraha oo dhaqaatiirteena ay joogaan oo dunyo ayaa waxaa sameynay inaan ku kaargareynay, aan ku caawinay, caafimaadkeeda lagu daaweeyey oo kab loo sameeyey. Waxaa baaritaan markay gashay kabacdi waxaa soo baxday inay lug ka jaban tahay yaanyuurtaas. Marka rajaxumaa haysa, luuqii iska taalay, meel u dhaqaaq ma laheed, cid gacanta ku haysa ma leheen. Marka yaanyuurtii waa soo qaadnay, waa kabnay, caafimaadkeeda la daryeelay muddo adii ilaa week, one week daawadeeda socday, daawooyin la siinayo, fitamiino iyo la kabayey. Marka way kabsantay, way daaweysantay. Marka hadda sida arkaysaan oo arkaysaan, awal waxay ahayd qaarka dambe dhulka uu yaalay, sida eygaan oo kale, qaarka dambe dhulka uu yaalay, way rafaasaneed. Haddana afarteeda adini ku socotaa.
Dhinaca kale, Hanad Axmed Maxamed oo xubin muhiima ka ah ururka dhallinyaradan ayaa ka sheekeynaya sida xayawaanada ay ugu soo qabtaan waddooyinka iyo gargaarka degdega ah ee ay u fidiyaan, isagoo tilmaamay in kooxdiisu marar qaar ay badbaadiso xayawaan xaalad dhimasho ah u dhow.
Waa baxnaa, shabaqaa noo yaalo, shabaqaan qaadanaynaa, mootaan leenahay, mootadeenaan kusoo qaadanaynaa.
Shabaqa marka hadda dhow video waa jira, xitaa waa haayaa oo ey aan soo wadnay tarbuunka oo gaari oo mooto soo dardartay, anagoo howlwadeenadeen dhan isla socon aan shaqo ka soo qabanay, aan soo wadnay xarunta aan keennay. Markaan soo soconay wax dhan muuqaalka waa haynaa isagoo qaliin lagu sameynayo. Koley Ilaahay ma arkin oo tiisiyaa dhammaatay meeshuu ku ekaayo. Waxaa waaye in badan intaa u dadaali karna waa u dadaalnay, laakiin nafsadan meeshay ku jirto waxaa waaye adduunka oo dhan hadday isu tagto xitaa ee rabta maanta inay cimri kuu kordhiso makuu kordhin karo. Inaa intaas samaysid xayawaanka aa u daryeeshid, eyga hadduu xanuunsan yahay aragtid uu baahan yahay, war biyo yar haddaa siisid adi oo aada taaban xitaa, Ilaahay waxaa laga yaabaa ajir inuu kuu qoro, culeys yar oo ku haysta inuu Ilaahay dartiis kaaga fardaamiyo. Walaal, waxaa ku leeyahay xayawaanku naxariisto, Ilaahay adayna kugu naxariisto. Anaga Soomaalideena wax Ilaahay macnaha oo xoogaa dhibaatada noo geliyey waxaa waaye alxamdulilah waa ka baxaynaa, laakiin beliis keliya noo raacsiya inaan xayawaankan aa caawino.
Doctor Cabdulaahi iyo saaxiibadiis waxay sheegeen in inkastoo aysan haysan taakulayn dhaqaale iyo qalab casri ah, ay haddana wadaan dadaal joogto ah.
Diinteena suuban marka waxay waaye baraarujin badan ay ka samaysay in xayawaanada loo naxariisto, oo beer kastoo qoyan haddaad wax aad u naxariisatana Ilaahay xaggiisa naxariis iyo janna ka helaysaa. Nin ey baahan oo oomanna nina inta waraabiyena janno ku galay, bisadna inay naag dhibaataysayna oo meel ku xabista cuntadii wax u diidana naar ku gashay. Marka waa waajib diini ah. Marka halkan waxaa baaqa ugu dirayaa dhammaan cid kastoo quseyso howshan aa wadno oo wax ka qaban karto, ee ugu horeyso dowladdeena federaalka Soomaaliya, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradaha ka shaqeeya arrimaha xayawaanada, inay garabna siiyaan oo garab nagu siiyaan howsha aa wadno.
Shaqada kooxdan dhalinyarada waxa ay diraysaa fariin ku saabsan naxariista, mas'uuliyadda iyo sida ay bulsho caafimaad qabto ay u ilaalisan karto nolosha nolol kasta, gaar ahaana xayawaanada ku hoos nool, waana tusaale u qalma in lagu daydo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.